Uu dhalay ninka sheekaalka iyo laba Axmed uu dhalay, afar wiila la laayahay. Hal gabar oo dhagool oo Nairobi joogto oo la qaba mooye, ilmahan Canada jooga waa 13, 13-ka Cabdikariin askare. Marka afar wiil aa jaani cirib meele dhigan la laayahay, dadka nool ee hadda lasoo helay inay nimanka hore u dhasho, ma garat? Maalinna iyada kamay hadlin. Xitaa gabadhan Kenya joogto hal maalin islamay xiriirin, hal maalin gabadha wax umay dirin, kamana warqabto. Yacni dadkii hore iyo ilmihii hore ma xiriiriso, waxna ma tarto. Kuwa hadda la joogan Xar uma wado, ma garat?
Joog, joog, joog. Maxaa tiri? Gabadha dhagoosha xagee joogtaa? Qurbay joogtaa?
Mama, dhagoosha Kenya lagu qabaa. Kenya gabar lagu qabaa jirto, gabar mayo, gabar Kenya lagu qabaa jiro oo dhagoola oo ii sheeg oo ay u dhashay sheekaalka.
Maxkamadda maxkamadda Ninkan waxba kama ogee. Gabadha waxay joogtaa Canada, walaasheed baana ka qaadatay oo haysata, waana tay isku dagaaleen. Ninkanna waa run, gabadha isagaa ugu horeeyey inay caruurta waaweyn u dhashay, isagaa ugu horeeyey. Ninka Axmed baa ku xigay. Ninkaasna shiikhaalna waxay u dhashay laba caruura mataanaa, wiil iyo gabadh. Wiilkana wuu ka dhintay. Wuxuuna kamuu sheegin iyada wanaag waxaanan ahayn, laakiin walaasheeda gabadha ka haysata oo ayada xataa u ogolnayn la hadasho, laakiin wax way u diri jirtay, wayna la xiriiri jirtay uu dhahay. Gabadha Kenya joogtana ma jirto.
Gabadha laga haystaa waa
Ka hadla. Dhagoosha, gabadha weyn.
Waaba qaangaadhi, sidee looga haysanayaa?
Dee iyadoo yar bay kaxaysato. Dowladdan waad aragtay, Canada waxbay kugu siineen marka waa ilmaha wax dhagool iyo wax yihiin.
Waa mar hore, waxaa hadda way weynaatay.
Waa mar hore.
waana guursaday.
Hadda way weynaatay, way la xiriiri jirtuu dhahay odayga, lacag way iisoo diri jirtay, kadibna way iga xiratuu dhahay taleefonka.
Xalay gabadha aaday aabaheedoo video call iskula jiraan.
Kamay kaxaysanine.
Inkirtay, maxaa dhahda gabadha maba ahanba dhagoosheeda aan dhalay.
Dhegeyso.
Zamzam ma ahanay.
Iyadoo yar may ahayn baabaayo, iyadoo weyn oo gabadha dhagoosha si fiican sheekadeeda usoo dhegeysta. Gabadha dhagoosha iyadoo caruur haysata ayay soo dhoofsatay hooyadeed.
Maya, waa odayga wuxuu sheegay baa dhegeysanay. Haa.
Hooyadeed waxay soo dhoofsatay iyadoo caruur haysata, kabacdi gurigeegay keentay. Gabadha dhagooshii caawima u baahnayd. Walaasheed waxay iskugu dhaceen hooyadeed markay nin kale guursatay bay gabadha dhagoosha ka qabsatay. Waxay isku laayeenna gabadhaasay ahayd. Gabadha iyadoo ulma haysatay Africa kasoo dhoofisay hooyadeed.
Ma yaa yaa guursanaya nin markaa, ma dhagoosha mise islaanta?
Fiican sheekada usoo dhegeysta. Mala qabi, eeg islaanta, eeg maxkamadda u eeg. Inanta dhagoosha ah markay hooyadeed u dacwootay, laba ilmood bay haysatay tiri ay soo dhoofsatay, Africa ka keentay. Kabacdi maamadu waxay guursatay nin. Nin markay guursatay bay habreerteedii soo korsatay ka kaxaysatay gabadha dhagoosha oo ku tiri maadaamood nin ajaanib ka ah gabadhan guriga keentay, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karti. Halkaabay iskaga dhaceen iyadiyo walaasheed.
Mise Ninka islaantani soo martay markaa?
Ninka Kanada ay ku guursatay dee maaqaan, 100 nin bay malaa soo martay, balaayo naga beedha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waryaa qiyaabihii weyn. Waa Cabdiqani.
Ciidadaa soo korisay oo qaxootida kusoo haysay, waaba ay koris.
Ka markaa Canada.
Waxaa ku soo galay hay'adda qaxootiga soo galay subax wareyso. Waxaan waa hay'adda qaxootiga subax UN interview qaad horta raalli eh intaa degdeg interview qaad.
Waa Cabdiqani markaa weeye ka ay leedahay Cabdikariim buu kaynta geeyaayo, khamri buu siiyo, madaxuu kasoo dilaa. Waa Cabdiqani, waa ka Canada markaa jooga, soo maa? Waa kaa.
Markay guursatay bay walaasheed kala wareegtay xilka inanta dhagoosha oy ku tiri mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid. Markaa dowladday ku dacweysay, waxaa loo xakumay gabadhii walaasheed ahayd ayay dooratay gabadha dhagooshiina inay gabadhaa raacdo. Kabacdi gabadhii dhagooshii guri gaaraa la dejiyey, laakiin habreerteedaasaa ka war haysa. Iminka afar caruuray haysataa, berigaa laba caruuray haysatay. Marka YouTube-ka walaasheed ka caayaysa sheekada qisadaasay ka sheekaysa. Waa qisaday number one maamadu kusoo gashayba social mediaha, qisadaasay ahayd.
Waay Allah iyo magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda buu odhan jiray.
Waa farsamada nimankan tirada badan leh, ma ya wax ma la iiga sheegay?
Dee Faaduma soo nigan dawaqnayba iminka ba caruurta cid dhashay baynu garan lahanaybe.
Waa maxkamadda afar nin.
Cabdiraxmaanow.
Waxbaba maahe, kuwa 20 dhalay
Caruurta Cabdikariim markuu meesha soo galaya caruurta waa joogeenoo afar miyaa waxbaa joogay. Cabdikariim maadaama qamrigu aad u wuxuu isku iloobay, marka tabanoo ku darsaday wixii oo dhan inuu isdhalo isku malayaa.
War hooy aakhiradiina u baqa.
Reerkan waa la soo degay.
War hooy, aakhiradiina u boqo, Ilaahay ka baqo. Waxaynan ogeyn malaa'ig baa garbihiina saaran. Shacbaan baa lagu jiraa.
Ittaqullah, waxaydaan ogeyn dembi ha ka qaadina, please.
Amunay.
Haynadeer.
Inaad
Amuune, maamada intay noo sheegteen sheegayna anaka.
Maya, maya, ittaqullah. Qisooyin badan oo ka xunxun baa adduunka ku jira, kuwaa maad dhegaysataan oo daawataan, Ilaahay ka baqdaan.
Amuun. Amuun, imika Cabdikariim waxay noo sheegtay in adeeroy inay 15 u dhashay, soo maa mise 13 baa hadda u jooga Cabdikariim?
Haynadeer. Ma garanayna, 15 iyo 13 waa isla meeshii uune.
Iyadu siday sheegtay weeye Cabdikariim.
15 ama
Maya, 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 waraa naagta waa ku socotiin. No, qaybta naagaha inaa ka hadlo Waxay tiri maya, maya, in adeer joog, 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 maxkamadoo joog, adiga ninkaanba maya, anaka nin hadday noqoto anaka naag naagaan qorina.
Maya, naag ka hadlo.
Gabadhaas waxay tiri 15 caruuraa dhalay, laakiin hebelaa u dhalana ma dhihin. Ilaahay ha laga cabsi, YouTube-ka hala tago.
Cabdikariim soo tii ka ahayd 13 baan u dhalay, ma beentayba ma
Maya, Cabdikariim 13 ha loo dhalo.
Khamriin waxay tiri 13 baa u dhalay, labaa shafeecay, saddex waxaan u dhalay tiri Cabdikariin 15, labaa shafeecay, 13-na way nool.
13 baa u nool.
Maalintii wareysanaysaas yiri.
Abaa Cabdikariin meesa dhihin, Ilaahay ka cabsi, YouTube-ka ku jira. Waxay dhahday 15 caruuraan dhalay, after laba cunugaa iga noqotay, 13 baa ii joogta, hooyo intaas korsata ah ee dhahda anaka yaaqo Ilaahay.
Qalbiye, qalbiye, annaga ahayna recordingkeeda.
Waan hayaa.
20 caruur dhegeyso, inaad dhegeyso, 20 caruur ee gabadhana general u dhashay, 20 caruura, afar baa iga dhimatay ku tiri, dhegeysayaa, shan 16-na life bay igu nool yihiin ku tiri hadda, maasha Allah, Allah u diiye, Allah u daayey. Ma maqashaan? Yes. Ninkan shiikhaaleed labay u dhashay, wiil iyo gabar, wiilkii baa u saqiiray, gabadhii baa u nool. Axmedna saddex bay u dhashay, laba wiil baa u nool, hal gabar baa, hal wiil baa ka dhintay. Odaygana inta kale u dhashay. Haddaba isku dhufsada.
Maya, maya, waxaas ma geli karno.
Xisaab calculator inoo soo qaada haddaba, meesha waxbaa ka qaatay, wax ka qalday.
Walaadha inaadeer, waxaa ugu soo koray mataqaanaa? Qisadii baan shalay dhegeysanay, wallahi waxaan dhegeysanayay islaanta hadda kuu sheegaysa qisadii kaaga sheekeynaysa wiilka hooyadii aabihii raadinayay. Shalay waxay ku sheegtay wiilka inuu yahay Bantu, maalda Bantu, iyo waxay ku sheegtay qabiiladan Kenya dega, maxaa la dhahaa?
Sujuuga hadda Soomaalida sujuuga.
Sujuuga ma aha kuwan.
Anaa kuu sheega ina hooyo Murale, Garre, Dagoodi.
Garre mar hore ku sheegtay, habeen hore ku seexday ku tiri Garre. Ninkana wuxuu ogyahay ninka hooyadii dilayo wuu egyahayba wejigiisa siduu indhihii ugu cadaynayo. Ninka ka dhalayna waa la garanayaa baa la Sacuudiga dadkii yaqaanay jaar bay ahayn, waan isku dhudhuuman jirnay tir ninka iyadoo ooyis samaydan daawan. Aakhir sabankii baa lagu jiraa.
Waayahay, calculator baa soo qaatay hadday suga.
Ma isku dhufatay?
Haddaan isku gegeynaya. Markaa Cabdikariin gartay, kanna maxaa la yidhahda markaa magacii odagan sheekhaad?
Odaga Cabdirashiid amuu lahaa.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid iyo Cabdikariin.
Waraa Cabdiyaashay ugu baxdeen.
Iyo Cabdiqani.
Iyo Axmed, iyo Axmed.
Inaan ka barana waaya. Maya, Axmed waxba looma dhalin, iska daaya Axmed.
Iyo qaar kaloo badan oo
Waa loo dhalay. Axmed waxbaan u dhalay tiri, waan u dhalay tiri Axmed.
Axmed saddex bay u dhashay, saddex, mid baa ka dhintay, labaa u nool.
Hadda Axmed ilmo ma loo haaye.
Allah, maasha Allah.
Waa heede, 20-ka caruur ee afkeeda ka sheegtay, 20-ka caruur ee dhashay, 16 baa hadda ifka u jooga, afarna waa ka dhinteen. Isku dhufta markaa dee.
Ha, halkaasaan isku geynaynaa markaasay sug. Adigu Cabdikariin imsaa u nool? 13.
Waa runtiis, waa inaadeer, waa runtaa dee. 15 bay u dhashay Cabdikariin, 15 bay u dhashay, waa sax. Ninkana saddex, kana laba, waxa u labo, so waa shan iyo waa 20-kiida ay sheegtay.
Ninkan markaa hiliblaha ahaa ee Cabdiqani ay leedahay Axmed kayntuu geyn jiray, intuu khamri siiyo madaxa ka dili jiray, kaana maxay u dhashay?
Garan maayo taa.
Cabdikariin sagaal gabdhood iyo afar wiil oo nool.
Cabdikariin de waaba xidhnaa, goorma u dhashay markaa? Qaar waaba xidhnaa Cabdikariin, sidee ka xidhnaa?
Alayaa TikTok naga xira.
Aan hore u dhashay, dhegeyso.
Maxkamadda xisaabtan isbitaalka laga soo heli karaa, xisaabtan isbitaal ay ku dheldhelaysa ma jiraa?
Maya, waaba xidhnaa markii miyaanay xidhin oonu 5 sano xidhnay, 7 sano u xidhnaa, soo maa markaa?
Sano xidhnaa, laakiin
Waanta ninkan kala guursatay.
Ah, maasha Allah, badan Eritrea lagu soo dhalay.
gardenka ku ciyaarsiiso.
Eritrea lagu soo dhalay ilmaha badanaa, maasha Allah.
May, ilmahan ninka Canada jooga labay u dhashay, labaday gardenka ku ciyaarsiiso. Waata ka sheekaysa maalintay markay fadhida parkinka meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Fiiriya sheekadeeda, dhegeysta. Markaa ciyaalkay ciyaarsiinayso, iyadaa tidhi anaa dhalay tidhi, way ka sheekaynaysaaba.
Ayeeya, u kuwaas
Canada ma carruur bay ku dhashay?
Markay u dhashay, siday u dhashay, dhakhtarkay ku jirtay, waxaasoo dhan waata ka sheekaynaysaa.
Adoontii Canada carruur ku dhashay.
Maya, Canada horta wax ma ku dhashay?
YouTube-keegaan la socon jira anu.
Canada intay joogtay wax ma ku dhashay?
Labaan ku dhalay tidhi, wiil iyo gabadh yar.
Labada ayaa Marka labadaa ay Canada ku dhashay yaa dhalay markaa?
ciyaarsiinaysay. Labadaa waxa le ninkii Cabdikariin
Ka dambeeyey Cabdiqani.
Maya, aynu dambaabine.
Allah, wallahi
Waan dawaqnay inaad waa dawaqnay.
Labadaas Labadaas ma 5 jir baa dee shanta sano u xirnaa miyaa? Meeqay jiraan? Da-dooda maad xisaabtay?
Maxkamadda dib noocee, dib noocee maxkamadda fiiri, anaa kuu sheegi kow Axmed Sabla, Allah raxmade.
Taga niyo, waa dawaqayga taga, waxaan lama xisaabi kareen. Dadeena waa iska qoslayaa, wax lagu qoslaa meesha yaal. Soo tan kiiska waa adkaaday be aan dawaqe, naga wada taga. Cabdiqani ku dar, Cabdiqani laba laba, Canada wuu xidhnaaba. Goormuu markaa labada dhalay? Waaba xidhnaaba Cabdikariim, waa xidhnaa, xabsi buu ku jiraa. Cabdiqani, Cabdikariin, Cabdirashiid, halkaana laba laba, 13 ugee, waa imisa? Wada waxaan dee lama xisaabin karaya dee. Islaanta waa islaan waalan iyadu. Markaa ma qofkii wadada marayaba markaa ma gurigu gelaya markaa imisa? Cabdikariin, Cabdiqani, Axmed, kan midba haddana qaba baa la leeyahay. Islaantu markaa ma 70 jir bay ku dhaldhalaysa dee? Markaa xaggee xisaabtu iska qaban laaday? Ma toddoba, ma 60, 60? Islaan Soomaaliya 60 dhashaa maba jirtee. Yaa dee anigu nin baan ahayo, waa dhali karaa saacaddii doonaba haddaan guursadee. Dumarku sow limit ma laha dee. 65 jir wax dhalaya agad ku aragta already. Caruurteedu hadday 40 jiraan, dhowr iyo 40 jir yihiin, 65-ta sidee saamiya inaad u jiraysaa? Ma jiri karta 65. Caruurteedii waaba dhowr iyo 40 jireema, waa beenteed. Waxaana ila waalana sida aday ku qaranaysaa. Markaa anigu waxaan qabaaba caruurta Cabdikariim iminka dushay ka saaraysa qaar boonu isagu dhalay. Cabdikariim caruurtiisa DNA da ka qaado markaa ya, waayo 13 caruura oo aad adig oo dhiiggaaga ah, 13 caruura oo aad adigu aad dhashay, hal mid oo kuu fiicnaada lagama waaye dee. 13 caruur oo dhashay, hal qof kama waayo sida kuu wanaagsanaada, kama waayi kartid. Qaar wanaagsan iyo qaar fiican iyo qaar xun inta waa laga soo helaya. Ya waxaa soo wada qorqoraya alla ka cabsa iyo waxaa waa wixii odayadoodu ka wada ordeen weeye, habaarka qabay wey. Islaantan cidda difaacaysa ee islaantan waalan dadkaa daayada haya waa wixii wada habaarka qabay ee waalidkood soo inkaareen wey, iyo waalid caasiga ahaa wey. Haddaad aragto mid islaanta ka daba xiiqaysa, waa mid waalidkeed goysay wey oo inkaar qabta oo masiibo Ilaahay ku dhacday wey. Qof kastaba qofkii tiimkiisu raacaya. Islaantaa waalan ee cilaajka ah qofka daba le waan taageeraya, waa qof iyadna cilaaj ya miskiinka ah ee banaanka qabowgu ku dilay, barafka la seexiyey, nafsigiisii baa kasoo baxay islaantaa. Iyada maxay hay-addii qaxootiga ahayd?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, inaad aro ku salaam casiisa.
Waan kaa qaad walaalkay, aadan ku salaamay dhammaan iyo maxaa la dhahaa asxaabtaadna waa salaamay. Walaa xale ma jeedaa, waa dhafre, waxaa ku dhafre Hodan Star. Horta magacay baxsataaba caadi aheenbo, Staray baxsata, maasha Allah. Fiidiyoyaasheeda saa u fiirsanaya hataa soo kacay, waa dhafre xale ilaa 4 saac waxaa fiirsanaya inta video ee soo dhigtay kulligood. Wallahi waa wada dhegeystay, ma fahantay? Maamadan marka hore waa ku kacsanaayo, waxaa isdhahayay ninkaas masaakiinka ah oo aad u dhibaataysanoo odayga maxay saa ugu gashay? Laakiin wallahi maamadan qisee soo martay, inkastoo gabadha hadda Faadimo Buraanbur maa la dhahaa markay dhahday YouTube-ka ah xoogaa haddana shakiyey. YouTube-ka qofka duulaya moogtahay ma ka dhamaanaya. Maamadaas maalintii 100 video ay soo dhigaysaa, ugu dambeydna waxay leedahay kasoo fiirso YouTube-ka haddaad rabtid qisadoo dhammaystiran, YouTube kasoo daaway ku leedahay, ma fahantay? Qofka horta hadduu YouTube qabo waxaa waa daraamo badan uu keenaa, laakiin maamadan xoogaa wallahi markaa fiidiyoyaasheeda soo fiirsaday qof oo insideka ka dhaawacsanay ila akaatay, ma fahantay? Marka hore waxaa is dhihi jiray maamadan maxay ninka masaakiinka saa ugu gashay, Cabdikariin maxay saa ugu gashay, way qayaantay, ma fahantay?
Bal adiga Casiisa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Intiina meeshan joogtay iyo anigu ma saxnaan karaa markaa oo idinkuma wada qaldantiin?
Maya.
Wadar iyo waaxidiya waalo.
Waaxidka.
Waayay, haddii garta Cabdikariim waaba nin xun, odaygan miyuu xumaa? Axmed miyuu xumaa? Kii kale hadda furay miyuu xumaa? Kan hadda qabaa miyuu xunyi? Walaasheed miyuu xuntay? Walaalkeed miyuu xunyi? Walaalaheed miyuu xunyi? Waxaasoo dhan miyada keligeed baa saxan?
Horta wallahi taasna way ku jirtaa. Xal xataa fiideoga mid aan ka fiirsado waxaa ku jirtay walaasheed la dhalatay, waxay tiri isku hooyo isku aabaanahay dhahday. Macalin ilmaheeday caynaysay, xataa waxay caynaysay hal cunug oo walaasheed dhashay, nin weyn ay dhigaysa, 40 sano uu jiraa, Nairobi uu hadda ku waalan yahay, tiri qashinkuu guraa. Marka maamada xoogaa wallahi mentalina xoogaa way u jiran tahay maamada, ma fahantay? Because xoogaa qof xanuunsanna wallahi maamada way ilaag tahay, maxaa yeelay qof dhan oo intaanoo qof ka sheeganayso oo walaasheed dhaafeynin oo ilmaheeda dhaafeynin oo nimankii dhaafeynin, waa ayadana dhibaato kale waa. Laakiin ani waxaa is dhahay ame Axmed kow ee jecleed oo Axmed markay waasay ee intaanoo dhibaatay u samaysay, ma laga yaabo?
Ya.
Axmed amee jecleed oo Axmed markii ee waasay ee isku dhex yaacda xoogaa, maxaa yeelay aniga maamadan Axmedaa ku barana moogta ayadoo dhehayso Axmed.
Axmedku haynoo dambeeye. Axmedku eeg, calaf imise is jecel ba iswaayey. Xilligan xilligii ay jacayl ka sheekeynaysay maa islaanta way waalan tahay
Wallahi hadda xataa waa la qabaa la dhahay, hadda xataa jeceyl kala ahaay, because hadda waxaa la dhahay nin Uber ka shaqeeya qabo. Xataa marka ee maarkin oo hadlayso hadda daraad markay hadlayso waxay dhahdaa aniga nin ma ii booteyn karay dhahday. Even xataa maamadan 65 sano muu aka, maxaa yeelay maskaxdeeda dhan stress free waa, ma fahantay? Se u nooleysa ujeedaa qoftaan hadda 65.
Yaa qaba hadda?
Hadda sidaa qabo oo Uber driver shalaa maqlayay.
Ma ya.
Maraykan uu ku qabaa, wuu u shaqeeyaa, lacagta Uberka xataa isaga ayada u geynaya, because waxay tiri nimanka, waxay tiri ana ma ii booteyn karaan idhahda taa ku dhigaya tiri nin. Maamada horta Faaraxa wallahi bilaa nafta u keentay.
Cidima qabtay, way iska hadlaysaa. Yaa ag seexan karaya islaanta dhagaha la, yaa seexan karaya dawaqada?
Walaa maamada xataa ma jeedaa fiidiyoosha waxaa ka arkay ilmo yaryar ee maarkino meel baak ee geysay. That means ilmaha xataa ayadaa dhashay, ma fahantay? Maamadana afkeeda ayadaa ka dhahday 65 sanaa jira.
Cabdiraxmaan uu midaa u jooga hadda, midaa qabo, waa run.
Ha, midaa qabo.
Hadda yaa qaba dee hadda ilmo
Midaa qabata waa kii Cabdikariin oo ku qaraacmay xabsiga markuu ka soo baxayba ninaa qabay naaga gabadha. Cabdikariinna wuxuu xabsiga galay asoo qabo meele isku fasaqdana Allah garanaya. Cabdikariinna ma furin oo asaaba ka sheekeynaya habeenkii xabsiga markii laga soo daayana wadaad kale guriga u joogo u jiifay, waa run, mid kale u jooga hadda.
Wallahi miidiyan ma ujeedaa maxkamado ani waa ka yaabe qofka xataa awolankiisa la keenaa. Hadda awowahan garka oo gaduudka haysto waa la keena, ka waran ninkeedii kow oo kow oo markay gabarta aheed xataa waa lasoo helay, miidiyaa la keenay. Ilaahu caan ha naga dhigin, waana lasoo faqaa, ka waran.
Iminka dhibaatadu waxay ka taagan tahay odaygan caruur ba u dhashay, waa odaygii ugu horreeyey sheekhaada. Caruurtiina waxay ka dhiibtay Majeerteen. Waxaa jira oo kale mid Cabdiqani la yidhaha, isaguna hilibla ka ahaayo Mareexaana oo iyadana qabay, kaasina waa jiraa. Cabdikariim waa jiraa, Axmed waa jiraa, iminkana waa adiga la mid kalaa qaba. Toddoba kalena waa soo socdaan. Marka ilmahan sidii loo kala qaadan lahaa iyo ilmahan baa haddana geesaha laha dhow laisla gelaya, xisaabtu waa qaldantay.
Xisaabta walaa waa qaldantay, laakiin ninkan gabadha uu dhalay gabar weyn waa. Xala xataa waa joogay qolka ninka waa lasoo saaray isagoo xataa daar calasow iska dhigaya inuu ku hadli karo afka oo maxaa dhaha papapapa soogaala xalasaa u qoslay. Gabadhiisa xataa ninkan waa la keenay. Marka meeshaan dhibaata ka socota, laakiin maamadan waxna way ku qaldan tahay, waxna way ku saxsan tahay. Antaasaa dhihi lahay.
Ilmaha DNA bay u baahan tahay. Cabdikariim ilmihiisa, odagaa miskiinka ee banaanka hay seexisay, ilmaha in DNA loo kala qaado weye. Anigu iminka meesha shaki weyn baa iga galay islaanta ilma caruurta.
Aad iyo aad, laakiin waxaa la yaab wallahi Cabdikariin waa ninka ugu badan, 15 ilmaa u dhalay dhahday, labaa ka dhimata, Allah u naxariistee. 13-aa joogtay dhahday. Cabdikariin waa ninka ugu badan ee ilmaha u dhashay, waana ninkay adduunka ugu nacabtay maanta nacaynayso. Intaasaa la yaabay.
DNA laga qaada haddaba. Cabdikariim markuu caafimaaday iminka hawshiisa ilmaha DNA ha laga qaado.
Maya, maamadan godkeeda biyo ugu soo galay, internet bay qabtay dhan waa la keenay. Hadda kan xataa Maraykan ku qabo mar dhow isagana shaashadaa ka fiirsanaynaa. Ku socdaa khiyaarey, waa ka baxay.
Waay,
Aabuhu waa waxaan kuri waa aad ayuu double u yahay sida hooyadoo kale. Ilmuhu mustaqbalka ilmaha ayuu damage gareynayaa. Maxaan ku dhahdaa maamadan? Marka maamadan dee intaasoo milyan oo qof ayaa ku xiran. Ilaahay subxaana watacaala ha ku hago jidka xaqa ee hanuunka. Kun baa la guursadaa, kun baa laga tagaa, kun baa la damage gareeyaa, laakiin I don't think xataa aqliyan, mentally ahaan, maamada dhaawac qofku markuu hal mar dhaawacmo ma soo kaban karo. Maamadan jacaylkii Axmed, Allah u naxariista, odageeda ay sheegay ku dhaawacantay. Marka, mala ma haysato meelay kasoo noqotay iyo meelay ka socoto, maba kala garanaysa.